Waa haween maaragtay ragga aniiskiisa ah, wehel u ah, wax badan qabtay, hooyooyin wax kasta dhaqa, gabdho wanaagsan. Dadku sidaas weeye. Marka da waxaanse rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta uu siiyey ay qaataan, oysan dad kaleentood oo cilmaaniyiin ah amase waxa weeye diin aan lahayn waxay jideeyeen inaysan waxba u arag, oysan halkaas aysan ka hadhadlin, laakiin in ay sida Alla uu u jideeyey oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uga hadleen inay qaataan. Hooyooyinku waxaa weeye waa xaq badan yihiin, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir ow dhah Ilaahay. Insaanka waxaan u dardaarannow dhah Ilaahay labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo. Haddana markii Alla uu saas dhahay oo hooyadii aabbihii uu sheegay, si gaara Ilaahay hooyada u sheego, xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnow Ilaahay, hooyadiis way xambaartay culays culays lagu sii daray. Maxaa yeela waxa weeye fool ayay bilaabaysaa, foosha ka hor waxaa weeye markaasi wallaca waxa loo yaqaano oo waxmada ah, kabacdi caloosha culayskeedii culays lucfi, kabacdi waxaa weeye waxaa ku dhacaysa fool baa ku dhacaysa, waa ku dhibtoohaysaa, ilmihii bay nuujinaysaa, waa ay ku dhibtoohaysaa. Marka si gaara hooyadu maadaama ay aabbaha ka awood yar tahay, si gaara in xaqeeda loo hormariyey ayaa rasuulkeenu uu sheegayo. Saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Abu Hurayra ayaa waxa uu dhahay: jaa'a rajulun ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nabiga u yimid oo dhahay Abu Hurayra, xadiisu saxiixayn weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulullah, yaa rasuulallah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii, dadka yaa iigu xaqnimo badan oo iigu mudan inaan si wanaagsan kula saaxiibo? Markaasuuna wuxuu dhahay: ummuka u dhahay, hooyada. Markaasuu dhahay: suma iyo man yaa la xidhiira? Haddana nabig waxau dhahay: ummuka. Suma man yaa la xidhiira? Ummuka. Saddex jeer markuu dhahay ayuu suma man dhahay. Markaasuuna wuxuu dhahay: suma abaakaw dhahay, aabbahaa la xidhiira. Marka sidaas ayaa diinta islaamku haweenka ay u sharaftay oy u leeyihiin. Waxyaabaha ragga la saaray bacdigood oo ayaga aan la saarin, xikmad Ilaahay og yahay ayaa loogaga daayey, oo macnaha waxa weeye waxyaabo Ilaahay addoominkiisa isaa abuuroo yaqaana. Xuquuqda ragga la saaray oo haweenku ay ku leeyihiin waa ka badan tahay haweenka xuquuqda ay ayagu maaragtay raggu uu ku leeyahay, waa ka badan tahay. Marka walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi ow ilaahay. Marka waxay ragga ku leeyihiin oo kale ayaa ayagana markaas ayaga waxa ayaga lagu leeyahay oo kale ragga ku leeyihiin. Marka dadku waa dad saas oo laba jinsi ah, jinsi walbana sida derajadiisa iyo maqaamkiisa iyo waxa munaasaba ay yihiin ayaa Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay iska daayaan waxyaabaha noocaasa iyo waxaan shareecadu aysan ogolaynin, oo waxaas waa ku sharaf beelayaan. Haween markaasi sarwaal gashatoo dhexda dhuuqsatay ama maaragtay goonno yar qaadatay ee meel walba ku gebgab leh oo waxaan tabarteed ahayn ee la leeyahay xuquuqul insaanka ayaa sidaas qaba, ama xuquuqda bani aadamka ama xuquuqda haweenka la leeyahay, foolxumo weeye. Haweenka sharaf baa Ilaah u yeelay. Waxa weeye maaragtay raggii baa xuquuqdii loo saaray, maharkiibay iska leedahay, nafaqadiiay iska leedahay, maskankiiyay iska leedahay, waxay iska leedahay wax badan oo aan la soo koobi karin ayay ragga ku leedahay. Marka hadde waaba loo adeegsan yahay, waa inay markaasi waxa weeye waxa Ilaahay siiyey ay markaasi ku qancaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay waxyaabaha markaa diinteenna islaamku ma ogola tashriicaadkaas iyo waxyaabaha dadkaasu jidaynaan waa inaanu ka leexano. Maxaa yeele rasuulkeenna wuxuu dhahay: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qola qofkii isku shabaha ayaguu ka mid yahay. Dadka marka tashabuha oo markaasi kufaarta aynu isku shabahayno aanu iska dayno, dad muslimiin ayaana waa inaan diinteenna u laabanno, ayadaanu ku sharafoobaynaa. Haweenku sidaasay sharaf ku helayaan, ha u laabtaano, marjicooda ha noqdo kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka meelahaas tegoo qurba joogta ahoo waxyaabo badan ina arkay, diintii ka tegey, ee waxa weeye haweenkii ay si kala noqdeen, raggii laftirkoodu diinta waa ay ka tageen bacdigood, oo haweenka kaliya eeduma saara, rag iyo dumarba waxa weye diinteenna aanu soo noqono, sidaasaanu ku sharafoobaynaa. Waxaana isu dardaarmaynaa khayr inaan qaadanno xibinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, qismiga Alle cid walba uu rag iyo haween uu siiyey, taasaana nagu filan insha Allahu tacaala. Waxaana rajay doonaa inaanu iska dayno waxyaabaha markaasi ka imaanaya dadka markaasi waxa weeye aan diinta lahaynin insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa inay wacdi nagu filan noo noqoto, maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisa wixii ka yimid baanu ka turjumaynaa.
Waxaana idiin rajaynaynaa khayr. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.